بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiidkii Abi Zayd Usaamata bni Zaydin ibni Xaarithata mawla Rasuulillaahi, xadiidkiisa ahaa ee gabadha Zaynaba bintu Rasuulillaahi ahayd wiilkeeda oo markaa sakaraada hayay, xadiidka asaga ahaa ayaan dhexda oga jirnay wey. Markay aragtay wiilka inuu asagu sakaraadayo iyo nabiga u dirtay calayhi salaatu wasalaam, qof ay u dirtay, rasuulka Ilaahay ow noo imow bay tiri, wiilkii waa lagu soo caabiray. Nabiga salaam buu u diray oo wuxuu yidhi: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Uu samirsiinayey, macnaa gabadhu samirsiinayey wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabkana baabu samir wey, baabu sabri wey. Ilaahay wuxuu qaata asagaa iska leh, wuxuu ku siinayana asagaa iska leh, shay walbana Ilaahay agtiisa ajal musama, ajal qadaran buu ku leeyahay. Ee faltasbir, gabadhu ha samirto, waltaxtasib, hana ajri gurubsatuu yiri nabiga. Faarsalad ilayhi, haddana mar kale qofkii u dirtay, tuqsimu, iyadoo nebiga ku dhaarinaysa wey, ilaa wa ilaa rasuulka Ilaahay unoo imo ay leedahay, tuqsimu calayhi layatinaha, inuu u imaanayo ku dhaarinaysa. Faqaama, deedna rasuulka wuu istaagay calayhi salaatu wassalaam, walxaal macahu nabiga maciisana uu yahay Sacd bni Cubaada, Sacd ibni Cubaada iyo wa Mucaad ibni Jabal iyo wa Ubay ibnu Kacab iyo wa Zayd binu Thaabit iyo wa rijaalun rag kale radia allaahu canhum. Raggaa ayaa nebiga la kacay oo la socday weeye. Gurigii Zaynaba ayay tageen marka kulligood wey, halkii bay tageen. Deedna farufica, waa loo kor yeelay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam asabiyu, canugii yaraa ee naftu ay qaadqaadaysay ayaa rasuulka loo soo kor yeelay, nabiga loo dhiibay macnaha. Deedna fa aqcada, uu fadhiisiiyey rasuulka hu canugii, fii xijrihi, dhabtiisa ku fadhiisiyey nabiga, halkaa dhabtiisa ayuu saa iyo u dhigay weeye. Walxaal nafsuhu, canuga naftiisuna, taqacqacu, ay qacqacalaynaysa weeye, qacqacqac ma qarac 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 ay leedahay, qof xaraarugayo nafbaxayo weeye. Fafaadadeedna way shubantay caynaahu dheh, nabiga labadiisa indhood ayaa ilin ka shubmeen wey. Faqaala Sacdun, Sacd ibni Mucaad wuxuu yidhi, Sacd ibni Cubaada rabaa, Sacd ibni Cubaada wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, maa haadaa, arrinkan muxuu yahay, oohintani maxay tahay? Soo qof dhimanaya in loo ooyo soo adiga reebi jiri maaha. Tani maxay tahay rasuulka Ilaahay ow, tani maxay tahay? Wagaadh faqaala rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haadihi, middan ilinta ah, raxmatun, naxariis weeyaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, naxariistaasoo jacalaha allahu, Ilaahay uu yeelahay, haa raxmaduba, tacaala allihii kor ahaa, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa mu'miniinta ah quluubtooda uu yeelahay. Waa naxariis Ilaahay quluubta mu'miniinta uu yeeli weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, fii quluubi man shaaa min cibaadihi de, tani waa raxmadoo Ilaahay uu yeeli fii quluubi man, qof qalbigii weeye, mankaasoo shaaa Ilaahay uu doonay, min cibaadihi, addoomihiis ka mid ah. Wuxuu daba dhigay marka nebiga, aha, wa inamaa yarxamu allahu, Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa, min cibaadihi xaal uu ka mid yahay, alruxamaau, kuwa naxariista wey. Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoomihiis kuwa naxariista badan. Xadiidkani muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay weeye. Bukhaari Muslim keli baa la sheegayaa, shantaba way wariyeen ilaa Tirmidi mooye, Inta kale oo dhan shantii kalena way wariyeen. Wa macnaa taqacqaca, taqacqaca macnaheedu waxaa weeye tataxaraku, nafta ayaa dhaqdhaqaaqi weeye, qofka wiilka naftiisa saa u dhaqdhaqaaqi weeye. Wa tadaribu, wayna isbaraanbari weeye. Waa un xaraarug, wax kale maaha. Wiilkii baa xaraarug wahay, nafti qac qac qarrac qarrac markay leedahay way nafta. Markaa weli ma bixin, laakiin bixitaankii uu qariib soo yahay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa oohinta aan la ogolayn waa tan niyaaxada ah oo qofka loo abtirinayo, kii wanaagsanayo, kii saas ahayo, bababa balaa igu dhacdayey, tolo ayay la yidhaahdo, qofka loo abtirinayo, ama waa halaagsamayey, xaggeen ku noolaanayay, marka niyaaxa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye waxaan la ogolayn taas weeye. Laakiin oohinta ilmaha indhaha ilmeynayaan ama qalbiga murugoonayo, taas waaba naxariis. Ha, waa naxariis Ilaahay qulubta mu'miniinta yaalo weeyaan. Inay fiican tahay waad arkaysaa, rasuulkaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Jirkaa ooynaya mogta, inuu jirka xanuunsado oo jirka u ooyo, indhuhu ilimeeyaan, taasi maaha tan la diidahay dembiga taa maaha. Ee qaylada iyo abtirsiga iyo isdharbaaxid iyo dhulka isku rafin iyo mara jeexjeexid iyo waxaa weye waxaa la diidahay waxaa weeye tan xaaraanta. Waa dagaatan male. Xadiidka 30aad marweyin waxaa laga warinaya can Suhaybin, Suhayb waxaa Suhayb ibnu Sinaan oo soo marnaa malaynaya ninka asaga, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi rasuulka: kaana waxaa ahaaday malikun, nin boqor ayaa ahaaday, fii man duul kaana ahaaday qablakum, duul idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey dhexdooda boqor baa ahaaday. Qaala wuxuu yihi nabi: kaana waxaa ahaa malikun, boqor ayaa wuxuu ahaa, fii man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey boqor. Wa kaana waxaa u sugnaa lahu boqorkaasina saaxirun, nin saaxir ah ayuu lahaa. Boqortooyadu moogtahay dadka ay soo marto way jecel yihiin. Marka waxay rabaan boqortooyadaasi weligoodba inay saarnaadaan. Si marka boqortooyadaasi ayan u zuulin, saaxir bay samaysan jireen oo u dhaawo oo warkaa wixii marka boqortooyadaasi ee rabshadaynayaba way sixirayaan, sixray ka horgeynayaan. Marka weligoodba inay meesha sii saarnaadaan bay rabaan wey. Fircoon soo ma garanaysaan? Nin saaxira ayuu lahaa. Saaxirkii baa wuxuu yidhi: wiil reer Bani Israa'iil ah ayaa boqortooyadani kaa qaadi doonuu yidhi. Boqortooyada inay burburto zuusho, wiil reer Bani Israa'iil ah ayaa mas-uul ka noqon doona yidhi, siduu ku arkayba. Markaasuu yidhi: haddaan balaayo wiilka dhashaba aan dilo, goormee boqortooyadayda uu sabab u noqonayaa buuri. Marka yudabixuuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum, soma? Marka wixii wiilana way gowraci jiray, gabdhahana wuu iska day jiray. Nebi Muuse marka sidii baa Ilaahay iyadoo waktigii isaga ha uu socdo ayuu dhashay. Uurkiisa lama garanin, hooyadiiba uurba looma malayninba. Markay dhashayna waxaa la qaado sanduuq ku xiro, badda ku tuur baa layidhi. Bad markii lagu tuurayba, askartii badmaaxinta ahay oo Fircoon unbaa badda ka soo qaaday. Hadday fureen, waa wiil. Asagii aaba loo keenayba. Dad faqiir ahoo masaakiin ha dhalay, boqorkiibaaba loo keenayba inuu koriyo. Gurigii boqorkii ilaahnimada sheeganaya inuu ku koro, korriimadii ugu wanaagsaneed uu ku koro. Ilaahay qaadir wey, subxaana ya. Markaasaa Fircoon maxaa ninkan muxuu cuni karaa, xaggee la seexin, dhulka oo dhan baa la yaraadayba. Waxaa loo barbaariyey wiil dunida joogo si aan loo barbaarineen barwaaqa. Dee ninkii Fircoon ahay, anaa rabbukumul aclaa lahaa, gurigiisaa lagu barbaariyey. Markuu haddee weynaadayna waa ka hor yimid, haddee waa ka hor yimid weeye. Soo arki maysid. Marka macnaha waxaan ka wadnaa boqorradu waxaa weye saaxir bay yeelanayaan. Marka boqorkan Wa kaana lahu, ninkani wuxuu lahaa weeye, saaxiran, saaxir ayuu lahaa weeye. Falamaa kabira, saaxirkii markuu weynaaday, hadde nin wax ayuu iska dhigi, mogtahay, nin wax difaaca hayuu iska dhigi. Falamaa kabira, saaxirkii markuu weynaaday, duqoobay, qaala wuxuu u yidhi saaxirkii lilmeliki, boqorkii wuxuu u yidhi: innii aniga saaxirkaaga haddaan ahay, qad kabirtu, waan weynaaday oo sanadkaygaa weynaaday wey, da'daydaa weynaatay wey. Kabira iyo kabura waa kala laba ugu carabida. Kabira haddii la yidhaahdo, qofka sanadkiisa da'diisaa weynaatay wey. Kabura haddii la yidhahdana, qadarkiisa iyo martabadiisaa weynaatay wey. Kabura martaba iyo darajadiisa, maqaamkiisaa weynaaday wey. Kabira sanadkiisaa weynaaday wey. Ad sanadkii baa loo jeeda. Marka innii qad kabirtu, wuxuu yidhi saaxirkii, aniga waan weynaaday, waan duquway. Markaan fabcad, iisoo dir, ilaya aniga boqorow, ghulaaman, wiil iisoo dir, wiilkaasoo ucallimuhu, aniga aan baro, asixra, sixirku yidhi. Warni waan wada ninkii meesha kuu fadhiyanaaye, sixirka kuu qaabilsanaaye, waan weynaaday, waan duqoobay, markan wiil da' yar oon sixirka kuu baro iisoo dir buu yidhi. Adiga boqorka marka xagga sixirka, marka aniga waan sii socdaaye, ani ibedelo yaa sixir kuu barahayaa. Ha soo markays. Fabacatha, boqorkiibaa soo diray wey, ilayhi, ila saaxiri, saaxirkii wuxuu u soo diray ghulaaman, wiil, wiil yar buu usoo diray, wiilkaasoo yucallimu, saaxirka uu barahay wey, hu sixirka. Wiil yar buu usoo diray. Wa kaana marka waxaa ahaa fii dariiqihi, dariiqi lghulaami, wiilka waddada uu u soo maro saaxirka, markuu waa saaxirka u socdo waddada uu soo marayo, waxaa ahaa idaa salaka, markuu soo maro waddadii uu soo maraba, waxaa waddada ahaa raahibun, mid caabid ah, mid raahib aho oo reer Bani Israa'iil ahoo caabida, Ilaahay caabudo, cibaado badan, adduunyada ka go'ay, ninkaasaa halkaasi ahaa weeye. Deedna faqacada, wiilkii wuu fadhiisanayaa, ilayhi, ila raahibi, ninkii caabidka ahaa, ninkaasuu la fadhiisanayaa. Markuu saaxirkii usii socdoba, jidka dhexdiisa waxaa degan meel meeshaan Ilaahay iskaga caabudi nin raahib ah oo cibaado badan wey. Ninkii buu iska jeclaaday, wuu iska ag fadhiisanaya, iska ag fadhiisanaya wey. Deedna wasamica, wuu dhegaystay wiilkii, kalaamahu, kalaama araahibi, ninka caabidka ahaa kalaamkiisuu dhegaystay wey. Faacjabahu, wuu la yaabay, wuu jeclaaday. Faacjaba, waxaa cajab geliyey wiilkii, hu kalaamkii raahibka cajab geliyey, wuu jeclaadaa loo jeeda. Ha wa kaana wuxuu ahaa marka wiilka idaa ataa, markuu u tago, assaaxira, saaxirka markuu u tagahayaba, mara, wuxuu sii mari jiray, biraahibi, raahibkuu sii maraa mar walba. Waqacada, wuuna fadhiisanayaa, ilayhi, ila raahibi, raahibkuu la fadhiisanaya. Tii hore waxaad moodaa un tii hore bay lamaan tahay, sooma aka tii hore bay lamaan tahay wey. Mar kasta, macnaha mar kasta uu saaxirka u tagahayaba, waa ka raahibku soo marahayaa. Macnaha markuu sii socdona wuu sii marayaa raahibka. Markuu ka soo noqdo saaxirka, waxaa soo barbari kale soo baro, soo laabtana, haddana raahibkii soo marahayaa. Waad ogaatay marka. Fa idaa ataa, markii uu u tago wiilkii weeye, ogow, asaaxira, saaxirkii markuu u tagaba, ileen wuu ka daahayaa, waktigii loo qabtay buu ka daahayaaye, darabahu, wuu garaacahayaa, garaacahayaa. Wuxuu ku daahayaa meeshii ninkii caabidka ahaa wuu ku daahay. Saaxirkii markuu tago wuxuu leey: "Maxaa usoo daahday?" Umana sheegi karo. Saaxirku waa gaal, raahibkanna waa nin Ilaahay caabudahayo wey. Oo markaa asagu gaal maaha, waa nin raahiba wey oo Ilaahay caabuda, Ilaahay u go'ay wey. Marka ninkaasaa kusoo daahaya dil hadduu yidhaahdo, waa la dilhaya, ma dhihi karo. Marka wuu garaacahaya, saaxirka waa garaacahaya. "Xagee kusoo daahday?" Buu wuu garaacahayaa wey. Fashakaa, wuxuu u sheegay, daalika, arrinkaa garaacidda saaxirka uu garaacahayo ayuu, ila raahibi, ninkii caabidka ahaa buu u sheegay. Wuxuu yihi: "Nin waqtaada ku daaha kowde."
Inaan markas kula joogaan jeclahay, saaxirkii haddaan u tagana way garaacaya, xaggeed kusoo dahday buu leeyahay, ka warran buu yidhi wey. Faqaala raahibkii baa wuxuu yidhi: idaa khashiita, haddaad ka baqdo, assaaxira, gaalkan saaxirka haddaad ka baqdo, faqul, waxaad tidhaahaa: xabasanii, waxaa i xabisay oo i daahiyey, ahlii, ahalkayga, ahalkayga guriga ahalkiisaa i daahiyey. Waxbaan meesha ka hayay, ayagaa i daahiyey, i habsaamiyey, sidaa ku dhowo ee hadhihin raahibkii baan maaragtay ag fadhiistay hadhihin, ha sidaa hadhihin weeye. Waidaa khashiita, haddaad ka baqdo, ahalka, ahalkaaga haddaad ka baqdana, oo ay ku yidhaahdaan ilaa markaad sii soco, markuu sii socdo kor uu ka yimaado oo uu sii galbanayana, ahalkiisa maxaad usoo daahday dhahayaan, soo ma? Ahalkaaga haddaad ka baqdo, xaggeed kusoo daahday markay ku dhahaanna, faqul, waxaad tidhaahdaa: xabasanii, waxaa i habsaamiyey, i xabaasay, asaaxir, saaxirka maanta cashar badan isoo siiyeyo, saaxirka i habsaami, sidaa ku dhaway. Caqli buu sheegayaa, og tahay. Baynamaa huwa calaa dalika alxaal, wiilkii yaraa isagoo xaal noocaasa ku sugan oo markuu sii socdo oo saaxirkii u sii socdana markuu yidhahdo maxaa ku daaday, ahalkayga ay daahay uu leeyahay. Markuu ka soo laabtana ahalkii hadday eedeeyaan uu leeyahay saaxirka maanta cashar badan isoo siiyey waka uu leeyahay, oo sidaas arrintaas ku moodmoodahayo. Id waqtiba id waqtigaasiiba ataa, wiilkii wuxuu soo kor istaagay oo wuxuu u yimid calaa daabbatin, neef daaba ah, cadiimatin weyn, qad xabasat innaasa, dadka jidka ka joojisay oo ka xabistay weeye. Daabo weyn oo saas ah. Marka daabo weyn weeye. Tirmidi iyo meelaha waxaad ku arki doontaa insha Allah. Qaarkood waxay yidhahdeen, culimada qaar waxay yidhahdeen, ina tilka daaba kaanat asadan, daabadaasi libaax bay ahayd oo dadka jidka intay u fadhiisatay jidka la mari laayahay wey. Libaax bay ahayd daabadaasi wey. Marka shay xayawaan oo jidkii dhex fadhiya oo waddadii la mari laayahay yuu soo maray. Waa wiilkii ogow. Faqaala deedna wiilkii wuxuu yidhi: alyawma, maantan, aclamu, bal ogaanayaa, assaaxiru, saaxirka inuu afdalu, fadli badan yahay, am iraahibu afdalu, ama ninkii caabidkaa maanta inuu fadli badan yahay maanta kala ogaanaya. Waxbaan tajribaynayaa buu maanta inuu saaxirkii fadli badan yahay iyo inuu raahibku fadli badan yahay. Fa akhada, wuu qaaday wiilkii, xajaran, dhagax meeshana ayuu qaaday wey. Faqaala, wuxuu yihi wiilkii: allaahumma, Allahayow, in kaana, haddii uu yahay, amru raahibi, ninkan caabidka ah adiga ku caabudaya amarkiisa, axabba, mid la jacayl badan yahay hadduu yahay, ilayka, adiga xaggaaga, waka min amri saaxiri, saaxirka amarkiisa laga jecel yahay, raahibka amarkiisu haddii uu yahay mid la jecel yahay adiga xaggaaga laga jecel yahay, waka saaxirka amarkiisa laga jecel yahay, faqtul, Ilaahay u dil, haadihi daabata, xayawaankan, waka Ilaahay ku dil buuri dhagaxa, dhagaxa iyo ku tuur rabaa, dhagaxaan ku dhufanayaaye, Ilaahu dhagaxa ku dil buuri, haddii raahibka amarkiisa la jecel yahay xataa laga jecel yahay. Xataa yamdiya annaasu, dadku ha iska tageene, ilaan dadkii waddada ay mari laayihiin mugta, dadku ha iska tageene. Faramaa, wuu tuuray wiilkiihaa, daabadii buu tuuray, dhagaxii buu ku tuuray. Faqatalahaa, wuu dilay kow. Wamada annaasu, dadkiina waa tageen. Maashi hadday dhimatay, dadku waa iska qulqulaan, jidkooda iska mareen. Wakaa deedna fa ataa, wiilkii wuxuu u yimid subaxii dambe, arraahiba, raahibkiiba u yimid. Fa akhbarahu, warkii buu sheegay: warniyow, sidaasaan sameeyey, anoo sii socdaan arkay, anoo sii socda ayaan arkay weeye, daabadaasoo jidka dhex istaagtay, dadka meesha ku wada waka ku wada gabagabaysay ayaan arkay, dhagax baan qaaday, sidaasaan idhi wey. Raahib buu sheegaya. Faqaala araahibu, ninkii caabidkaa wuxuu yidhi lahu, wiilkii yaraa wuxuu u yidhi: ey bunaya, wiilkaygii yarow, Waa tasgiir wey, tasgiir. Yaa bunaya, wiil yarowgaygiyow, anta adiga alyawma maanta afdalu adaa iga fadli badan minii anigu. Maanta darajada aad gaartay aniga ma gaarin, adaad iga fadli badan maanta. Qad balaqa wuxuu gaaray min amrika amarkaaga maa araa waxaan arkaayo ayuu amarkaaga gaaray buu maanta. Waka xaalkaaga ma dhowo. Waka wa innaka wuxuu marka ninkan hadda nin ahludiin wey raahibka mogtahay. Wa innaka adiga satublaa waa lagu imtixaani doonaa. Fa in ibtuliita haddii adiga lagu imtixaano oo lagu balaayeeyo, waka falaa tadulla calaya, dadka aniga hay tusin buuri. Arrintan haddii waa lagu ogaan doonaa, haddii lagu ogaado xaggeed waxaan ka baratay iyo xaggeed ka keentay amarkan lagu yidhaahdo, nin baan bartay oo raahib aho waddadan Ilaahay ku caabudayan bartay. Waa ka ila ninkan waa muslime, waa islaamay ninkan wiilkan yarka ah, raahibkaasaa islaamiyey Ilahay fadligii. Waa ka Ilaahay iyo meeshuu ka bartayba ummaddan kale ummad Ilaahay taqaana maha, boqorkii walaa saaxiibkii waxaan gaalo wey. Ha marka diintan iyo ilaahan aad sheeg, weliba boqorkan waxaa la yidhaha boqorrada ilaahnimo sheeganaya kamid ah, boqorkan ilaahnimo sheeganaya. Ha marka wuxuu yidhi waxaan xaggeed ka keentay haddii lagu yidhaahdo, falaa tadulla dadkaa tusin calaya, aniga hay tusin dadka. Wa kaana alghulaamu marka wiilkii wuu dallacay oo in laftiisa war Ilaahay buu iska noqday. Wa kaana alghulaamu wiilka wuxuu ahaa yubri'u mid bogsiiyo weeye alakmaha, ninka qofka indhoolannimada ku dhashay. Akmaha waxaa la waka indhoolannimo qof ku dhashay oo geb ah waka ayuu bogsan jiray. Wal abrasa ninka baraska qabana wuu maartay wuu bogsan jiray. Qofka baraska qabo gacanta buu saa u marinayaa fag. Nin indhoolanimo ku dhashay oo indhaha masaxan gacanta buu marinayaa fag fag indhihi. Ilaan Nabiyullaahi Ciisa ayaa sida ahaa. Marka Nabiyullaahi Ciisa ummaddiisana dad badan oo sidaas ah ayaa jiray wey. Wax alle waxay mucjizo loo siiya nebi, ummaddiisana qaar ka mid ah karaamaa loo siinaya. Marka hadda wiilkan iyo wixii lamid ah karaamay u tahay, Nebi Ciisena mucjisay u tahay. Saa ugu marka ha wiilkiina waxaa weeyaan dadka indhala-aanta dhashay buu indhaha fag u sii jiray, dadka baraska qabana baraska buu gacanta ka marin jiray, wuu bogsan jiray. Wayudaawii annaasa wiilkan dadkuba daaweyn jiray wey, min saa'iri aladwaa'i cudurrada waa kaa intooda kalena uu ka daaweyn jiray, baras keli maaha, min saa'iri aladwaa'i cudurrada dhammaan wixii soo haray oo dhan dadku ka daaweyn jiray, Ilaahay fadligii weeye. Deedna fa samica waxaa maqlay jaliisun nin la fadhiista lilmaliki boqorka la fadhiista oo la taliyihiisa ah, boqorka nin la taliyihiisa ah ayaa arrintii maqlay wey. Ninkaasoo qad camiya indha beelay, nin oo boqorka la taliyihiisa ahaan jiray, dee muqarabiintiisa ka mid ah, kow qofka koowaad oo isagoo la taliya waka ayaa indha beelay. Marka yaa daawey indha, yaa daawey, xaggee indha lagu daaweeya suu u lahaaba, waxaa wiil baaba meeshan ka soo baxay oo indhaha hal mar un saa u taabanaya wey, indhihiiba fog ay dhahayaan. Fa ataa duqiiba haddaba jaliiska ahaa, boqorka la talihiisa ahaa ayaa uu wiilki u keenay bihadaaya kathiiratin, hadiyooyin fara badan. Hadaaya jamcu hadiyatin wey, hadiyooyin maal fara badan ayuu u keenay. Yuu u keenay wiilkii uu keenaya, wiilkii baa xoolo badan loo keenay. Faqaala deedna wuxuu yidhi ninkii jaliiska ahaa, maa haahunaa laka ajmacu, maa haahunaa wax alla iyo wixii meeshan ahaaday, maa wax alla iyo wixii maal ah oo haahunaa halkan ahaaday, laka wiilow adaa iskale, ajmacu dhammaantood. Xoolo badan buu soo aruuriyey, waxaan adaa iskale buu yidhi. In anta adiga shafaytanii haddaad i daaweyso waxaan adaa iskale buu yidhi. Faqaala wiilkii wuxuu yidhi, innii aniga laa ashfii, aniga ma daaweeyo axadan, aniga qofna ma daaweeyo yidhi. Innamaa yashfi Allaahu tacaala, Ilaahay baa horta wax daaweeyo yidhi. Wiilkii heer sare marahay, wiilkii somartid, wiilka wiil dan uu yaryahay mooye nin heer sare weeye. Aniga wuxuu yidhi horta wax ma daaweeyo.
Ilaahay baa wax daaweeyey subxaanahu wa tacaala. Ee fa in aamanta, haddaad rumayso, billaahi, ilaah haddaad rumayso, tacaalaa kor ahaaye, dacawtu llaha, Ilaahay baan kuu baryayaa, fashafaaka, deedna asaa ku daaweynaya. Haddaad Ilaahay rumayso, aniga Ilaahay baan kuu baryay buuri, asagaana ku daaweynaya. Fa aamana, ninkii waa rumeeyey, billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, tacaalaa kor ahaaye. Deedna fashafaahu Allahu tacaala, Ilaahay baa daaweeyey. Marka ninkii jaliiska ahaa ee boqorka la fariisan jiray, indhoolka ahaa, indhihii baa fag u yiri. Fa ataa, deedna ninkii baa u tegey almalika, boqorkii baa u tegey wey. Fajalasa ilayhi, asagoo ag fariistay, asagoo indho qabo, indhuhu alboodi toosh ayuu boqorkii ag fariistay. Kamaa kaana, siduu ahaa, yejlisu, mid u fariista weeye boqorka agtiisa waaguusan indho beelin, siduu ahaa sidii buu wey ninkii. Faqaala almaliku, boqorkiibaa wuxuu yidhi lahu, ninkii wuxuu yidhi jaliiska ahaa: man radda calayka basaraka, man radda yaa ku soo celiniyo, calayka adiga, basaraka argaaga yaa ku soo celiy? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: Rabbii, rabbigaygaa ii soo celi. Asaga mogtay mu'min buu noqday ninkii. Wiilkaasaa ii soo celiyey mara, Rabbii, rabbigaygaa ii soo celiyey buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi boqorkii: walaka rabbun hayri, oo ilaah aan aniga ahayn miyaad leedahay? Ma rabbi aan aniga ahayn ayaad leedahay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: Rabbii, aniga rabbigayga, iyo wa rabbuka, adiga rabbigaaga, Allah weeyaan. Ninkii jaliiska ahaa ee ninkan la fadhiisanayay oo hadee asna heerkaa gaaray, Ilaahay islaamiyey, ayaa wuxuu leeyahay: adiga rabbi ma tihid, adiga iyo aniga rabbigeen Allah wey, halkaa rabbi baan leenahay. Arrinta ogow oka meel kale ka dhacday markii. Fa akhadahu, ninkiibuu qabtay, kowkiibuu ka bilaabay. Fa akhadahu, jaliiskiibuu boqorkii wuu qabtay oo ninkii indhaha hadda Ilaahay u furay ninkii u qabtay weeyaan. Falam yazal, kama zuulin boqorkii, yucadibuhu, ninkii inuu cadaabahay, uu garaacahay, uu cadaabahayo wey, xataa dalla, ilaa uu ka tusiyo ninkii, cala alghulaami, wiilkii si uu cadaabahay, uu cadaabahay. Waxaa hageed ka keentay loo lahaa. Naftu markay qabatay, wiilkaan agtiisaan ku islaamudahay, islaamnimada wiilkaana ka qaatay. Fajiya, waxaa lala yimid, bilghulaami, wiilkaa lala yimid, wiilkii baa lasoo qabtay weeye. Faqaala almaliku, boqorkii baa wuxuu yidhi lahu, wiilkii yaraa wuxuu u yidhi: ey bunaya, wiil yarowow, qad balaqa, wuxuu gaaray, min sixrika, sixirkaaga wuxuu gaaray, maa tubri'u lakmaha, dadka indhala-aanta dhasha wax aad ku bogsiiso ayuu gaaray, wal abrasa, qofka baraska qabo inaad bogsiiso ayuu sixirkaadi gaaray. Wa tafcalu, waad falaysaa, wa tafcalu, waad falaysaa buuri, macnaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaad samaynaysaa, sixirkaaga halkaasuu gaaray. Marka anaan ku baray buu leeyahy, anigaa kuu geeyey ninkii sixir ku baray, waxaasoo dhanna muxuu ahaa islaamnimadan iyo waxaan dhan hadda sixir buu ku rogay, kulli sixir buu ku rogay haddana. Faqaala, wiilkii wuxuu yidhi: innii aniga laa ashfii, aniga ma daaweeyo, axadan, qofnaba ma daaweeyo, innamaa yashfi allaahu, Ilaahay baa wax daaweeye, tacaala korahay. Saas yidhi wiilkii, waxba ma daaweeyo. Marka isaga meesha uu u dhimanayo waxaa weeye innamaa yashfi allaahu tacaala, Ilaahay baa wax daaweeyadan yuu boqorka diidan yahay. Waa sidii Fircoon oo kaleeto weeyaan. Ilaahba haddii la sheego, anaaba ilaah ilaahan kale la sheegi muxuu yahay, taasuu dilahay dadku u dhamaynayaa weeye. Fa akhadahu, fa akhada, boqorkii baa qabtay, hu wiilkiibuu qabtay. Falam yazal, boqorkii kama zuulin, yucadibuhu, inuu cadaabahayo wiilkii, cadaab un, xataa dalla, ilaa uu wiilkii ka tusiyo, cala raahibi, ninkii oo raahibka ahaa, caabidka ahaa. Adiga wiila waxaa la yidhi, waa tii aan ku geeyey adoo gaal leh, aan ku geeyey saaxiibka, inta keentay waxaan Allah rabbi rabbi aad leedahay, inta keentay waxa la cadaabo, la cadaabo, la cadaabo. Naftu markay qabatay yuu yidhi: ninkaan aniga haa ninkaana i baray weeye, ninkiibuu tusiyey weeyada. Arrintii meeshay kasoo bilaabatay bay gaadhay soo marka way weynaatay.
Fajii'a deedna waa lala yimid biraahibi, raahibkii baa lala yimid, waa la keenay asna, labadan kale gacantay ku jiraan mogta, asna waa lagu soo daray. Faqiila waxaa loo yidhi lahu, raahibka waxaa loo yidhi: irjic, ka noqo, can diinika, diintaada ka noqo, raahibow, diintaada ka noqo, aniga ilaah iga dhigaa la yidhi. Fa abaa, wuu diiday. Muddo dheer baa sidaa lagu waday, waa diiday. Fadacaa, wuxuu u yeertay boqorkii, bilminshaari, baalka minshaarka la yidhaahdo, waa kan caadiga minshaarka u naqaano wey, minshaarkaasiibuu u yeertay. Fawdica, wuxuu dejiyey, alminshaaru, minshaarkii baa la dejiyey. Fawdica alminshaaru, minshaarkii baa la dejiyey, fii mafriqi raasihi, madaxiisa bartimihiisa wey, meesha timaha laga kala sheexeeyo, sheexada mafriq la yidhaahda wey. Haa, marka qofka haddii uu sheexa leeyahay, hadduusan sheexa lahaynba, mafriqa ra'si waxaa wasda ra'si wey, madaxa bartankii halkii baa laga saaray mishaarka wey. Fashaqahu, waa kala jeexay ninkii raahibka ahaa, xataa waqaca, ilaa ay ka kala dhacaan, shiqaahu, labadiisa dhinac wey. Si loogu waday laba dhinac baa laga dhigay, dhinacna intuu u dhacay, dhinacna intuu u dhacay wey. Madaxa lasoo maray halkaas labada lugood dhexdooda, dhinacna intuu u dhacay, dhinacna intuu u dhacay. Diinta nin diintiis ku adag buu ahaa, kama noqon wey. Horta ninkii raahibkaa laga soo bilaabay waka halkaa ayay ugu dhammaatay asaga wey. Uma jii'a, haddana waxaa lala yimid, bijaliisi lmeliki, boqorka ninkii la fadhiisanayay ee indhoolnimada soo maray, haddana islaamay, kii baa lala yimid. Faqiila, waxaa loo yidhi, lahu, jaliiskii: irjic, ka noqo, can diinika, diintaada ka noqo. Fa abaa, wuu diiday. Fawdica, waxaa laga dejiyey, alminshaaru, minshaarkii, fii mafriqi ra'si, madaxa kala barkiisa ayaa minshaarkii laga saaray. Fashaqahu, wuu kala jeexay weeye, bihi, minshaarkiibuu ku kala jeexay, xataa waqaca, ilaa ay ka kala dhacaan, shiqaahu, labadiisa dhinac wey. Labadiisa dhinacbaa midna intuu u dhacay, midna intuu dhacay wey. Geed minshaar lagu kala jeexay camal ayaa laga dhigay. Uma jii'a bilghulaami, wiilkii baa la yimid. Arrinta u kala horeysaa loo kala fulinaysa horta. Wiilkii saasuu ku leeyahay, wiilkii baa haddana lala yimid weeye. Faqiila lahu, wiilka waxaa loo yidhi: irjac, ka noqo, can diinika, wiilow, diintaada ka noqo. Fa abaa, wuu diiday. Markuu diiday, asagoo minshaar laguma bilaabin, fadafaca, wuxuu u dhiibay boqorkii, hu oo wiilkii ah, ilaa nafarin, jamaaco ayuu u dhiibay, oo min asxaabihi, boqorkan asxaabtiisa ka mid ah, qolo asaga muxuu ahaaye junuudiisa iyo ciidamadiisa ka mid ah ayuu u dhiibay wiilka qabta. Faqaala, wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bihi, wiilkani, ilaa jabalin kada, ilaa jabali kada wa kada, buurta taas iyo macnaha noocaas noocaas buurta ah la aada, buur fulan buurtaa la aada. Macnaha waa buur dheer wey. Ha, buurtaa ninka la fuula waka. Wuxuu yidhi marka: fasacaduu, la fuula, bihi, wiilka, aljabala, buurta la fuulayso, buurta la fuula. Faidaa balagtum, markaad gaadhaan, dirwatahu, buurta baarkeeda kore markaad gaadhaan, fa in rajaca, halkaa markuu joogo hadduu ka laabto, can diinihi, diintiisa hadduu ka laabto, fadaaka, amarka waa cadyahay, soo celiya oo badbaadiya. Wa ilaa, hadduu ka noqon waayo, fadraxuuhu, halkaa kasoo tuuriyo. Fadraxuu, tuura wiilka, halkaa kasoo tuura. De nin buur dheer korkeeda laga soo tuuray, inuusan markaa noolaanin dhanniga bani aadamka waa ku xoogan yahay mogta, halkaa kasoo tuuraysaa un dili weliba aada u foolxun ayuu la damcay. Halkaa ka soo tuura. Fadahabuu, way la tageen junuuddiisii, ciidamadiisi way la tageen, bihi, wiilkii bay la tageen. Fasaciduu, waxay la fuuleen, bihi, wiilka, aljabala, buurtii ayada ahayd loo tilmaamay ayay la fuuleen. Faqaala, wiilka muxuu yidhi markii halkaa dhakada la geeyey oo diintaada ka noqon la yidhi? Faqaala, wiilkii wuxuu yidhi: allaahuma, Allahayow, ikfiniihim, Ilaahow kuwan iga kaafi, bimaa shi'ta, Ilaahayow wax alli waxaad doonto iiga kaafi buui. Ilaahow kuwan iga badbaadi, wax alle waxaad doonto Ilaahow iiga badbaadi. Farajafa, waxaa gilgishay, bihim ayaga, aljabalu, buurkii baa la gilgishay, buurtii baa gilgilatay wey.
Fasaqaduu, kulligood way soo daateen, asaga mooye way daateen, ayaga dhammaaday, eber halka kama fiigin. Deedna wajaa, asagii baa yimid, yamshii xaaluu soconayo, ila almaliki, boqorkii uu yimid. Nin cararayno wuu fakaday, aarimu iska cararo danka male, isagoo socda bartii laga diray meeshii haddana yimid. Faqaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, lahu, wiilka wuxuu yidhi: maa facala, maxay sameeyeen asxaabuka? War asxaabtaadii dadkaan kuu dhiibay maxay sameeyeen? Faqaala wuxuu yidhi: kafaaniihim allahu, ilaahay baa iga kaafiyey kuwaas, shartoodii dhibkooda ilaahay baa iga kaafiyey. Allihii tacaala korna. Haddana fadafaca, wuxuu u dhiibay, waa ka boqorkii weygu, boqorkii wuxuu u dhiibay wiilkii ilaa nafarin, jamaaco kale oo min asxaabihi, asxaabta boqor ka mid ah, askartiisii ciidamadiisii u dhiibay. Faqaala wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bihi, wiilkan, faxmiluuhu, wiilka waxaad ku xambaartaan, ku qaadaan, fii qurquurin, doon. Doon, qurquurka waa doon, doomaha nooc ka mid ah oo yararka yaa qurquur la yidhaahdaa. Marka doon ku qaadoo yidhi weeyaan. Watawasaduu, la dhexdhexaysta, bihi asaga, albaxra, badda bartankeeda la taga. Meelahan oo dee laga soo noqon karayo meelahan ma aha, badda bartankeeda la taga ayuu yidhi weeyaan. Fa in rajaca, halkaa markaad geysaan diinta ka noqon dhaha. Fa in rajaca, diinta hadduu ka laabto, fa in rajaca can diinihi, diintiisa hadduu ka laabto, fadaaka badbaadiyo weyaan, fadaaka falamru waadixu, amarku waa caddaheeda, waa la badbaadinaya. Wailaa, hadduu diinta ka laaban waayo, faqdifuuhu, nin wiilkan ku tuura badda bartankeeda ku tuura wey. Isaga dee si wax loo helaa qofaan ilaah aqoonin way mugtahay meelaha uu sheegahayaba dee awoodda ilaahay inay ka weyn tahay ma oga. Fadahabuu, way la tageen nimankii, bihi, wiilkii bay la tageen, badda bartankeeda ay la tageen. Diintaada ka noqay dheheen, wuu diiday. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma, allahyow, ikfinii, allahu iga kaafi, him, gaaladani, bimaa shi'ta, allah waxaa doonta iga kaafi buu yidhi. Fankafa'at, waxaa daba rogmatay, waxaa daba gadoontay, bihim, ayagii dhan, asafiinatu, doontii baa la daba gadoontay weeyaan. Faqariquu, way maashoodeen, kulli biyi bay ku dhammaadeen, ilaa wiilkii mooye. Wajaa'a, wiilkii baa yimid, yamshii, asagoo soconaya, xaal uu soconayo wey, ila almaliki, boqorkii wey maa ku soo laabtay. Ciidamadii loo dhiibayna waa eber, halkama noolo. Boqorkiibuu ku soo laabtay. Faqaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, lahu, wiilkii wuxuu u yidhi: maa facala asxaabuka, asxaabtaadii maxay sameeyeen, qoladan kuu dhiibay aawo? Faqaala wuxuu yidhi: kafaaniihim allah, ilaahay baa iga kaafiyey wey. Tacaala korahay. Wiilka halkiibu taagan yahay, halkiibu taagan yahay, ciidamana eber waa dhammaadeen. Faqaala lilmaliki, marka wiilkii hadlay marka u kaadi guriniyo, adigu inaad dishin soo marto sidaad igu dili lahayd ayaan kuu sheegi. Wiilkii baaba dilka yaaba rabo, laakiin shuruud buu ku xiran yahay. Fiiri. Faqaala wiilkii baa wuxuu yidhi lilmaliki, boqorki wuxuu u yidhi: innaka, adiga boqorka haddaad tahay, lasta, ma tihid, biqaatili, mid idili kara ma tihid, adiga imaba dili kartidba, xataa tafcala, ilaa aad ka samayso, maa aamuruka, waxaan ku amrahayo, bihi maaga, waxa aan ku amrahayo ilaa aad ka samayso ima dili kartid buu yidhi wey. Qaala boqorka wuxuu yidhi: maa huwa, muxuu yahay? Isaga dee waddo kale leeyahay, ima dili kartid ilaa wax aan ku amro aad ka samaysa. Asaga marka wuxuu moodi wax asaga ka farxinayo oo wiilkana si sahlan inti lagu dilo bas, saasuu moodayaa moogtaa. Maa huwa, maxay tahay buu? Qaala wiilkii baa wuxuu yidhi: inaad idejiso ma doonaysid? Haa, sidaanaad samaynaysaa. Tajmacu, waad soo kulminaysaa, annaasa, dadka soo kulmi, dadka soo kulmi wey maa dadka aad adigu madaxda u tahay, aada ilaahnimo u sheeganayso, isu wada keen, kulli isu wada keen, fii saciidin, bannaan isugu keen, saciidka waaxidin oo keliya, hal meel isugu keen. Waka wataslubuni, markaad hal meel isugu keento, wataslubunii, aniga markaa waad igu salbinaysaa, calaa jidcin, tiir, Weyn yaad igu xirxiraysaa buur, tiirkaasaad igu xirxiraysaa. Waka uma khud, qaado, sahman, leeb qaado oo min kinaanatii, aniga gabooyahayga. Gabooye ma la yaqaana? Ya gabooye ya
Ilmaha canjeero kugu dadka waa ka tagay.
waa gabooye wey. Gabooye waxaa la yidhahdaa weel gamoonada lagu gurto ka oo lagu gurto wey, bahal geed la qoray ah oo saa u dhuuban oo uurka laga xurday, uurka laga duleeliyey. Halkaa dhinacna waa laga xiraa, dhinac af baa looga samaynaya. Marka leebabka maarata gamuunada yaa lagu gurahaya. Marka laga buuxiyo afkaa laga xiraa, afka daboolku leeyahay. Marka dadka maaragtay oo ugaarta laaya ama libaaxa iyo ugaarta laaya ama ugaartan la cunahayo, waka halkaasay ka buuxsadaan. Hataa waa lagu dagaalami jiray dadka dagaalamaya maaragtay, waxaa soo kaletay ka buuxsan jireen leebabka. Waka 30, 40 leeb bay qaadaysaa. Kana la soo bixinaya, waa la gashanaya, waa la tuurahaya, haddana waa la tuurahaya.
Hubka looga cabsi badan yahay saxay.
Ha.
Hubka looga cabsi badan yahay.
Yo ahaa.
Waran iyo bilaabo teelo iyo waxaas oo dhan hubka looga cabsi badan yahay.
Kan waa ahaa, maxaa yeele bahalkan mariid buu leeyahay, bahalkan mariid sun buu leeyahay.
Sidaara
Bahalkan qofkii uu ku dhaco bis dhaawac kaca male, daawo male, saasuu ahaa wey.
Mariid.
Markaasaa wuxuu yidhi fiiri, uma khud sahman, hal leeb qaaduu yidhi, min kinaanatii, aniga gabooyahaygan kan eh, wuxuu yidhi hal leeb ah kala bax buu yidhi, ama gamuun waxaad tidhaahayba. Uma dac, waxaad dejisaa, assahma, leebkii, fii kabidi alqawsi, qaansada beerkeeda deji. Waa meesha leebka laga saaro qaansada. Markii saas xarig loogu xiro beerka, mogtahay xarigga la saara sooma, marka afkiina qaansida geedkeeduu gudbahayaa. Laakiin bahalka leebka ah dhinaca dambuu tarro ku leeyahay, dhanka laga baalo tarro ku leeyahay. Tarradii xarigga yaa la saaraya. Xarigga markii saas loo saaro, dhab gacanta la siiyo, saasaa loo tuurahaya. Marka waa ka macnaha deji weeyaan. Waxaad dejinaysaa uma daci sahma, waxaa weeye leebkiibaa waxaad saaraysaa fii kabadil qawsi, qaansida waad ogaatay beerkeeda saar, dhexdeeda baa loo jeedaa. Qaansi beer ma qabtee, qaansida dhexdeeda, xarigga dhexdiisa leebka saa u saar wey. De qofkan de qaansi iyo leeb garanaynin inay de waxaan wax kale la noqdaan waa laga yaabaa, laakiin caruuraha iyo marmar ayagoo ku ciyaaraya arkaysaa waa un geed saas inta loo soo godo, labada dhinac laga soo godo, xarig lagu xiray labada af, taas qaansida wey. Leebkan waa bahal asna la tuurahayo oo gadaal laga baalo wey, waa la baalaa.
Oo meelaha ku
Marka saas inta xarigga loo saaro, marka saasaa loo tuuraa wey. Allahu akbar, adduunkeeda waa laga tegey. Waxyaabaha aad u fiican sunnada nebiga ah in la bartaayo aad u wanaagsan ay ka mid tahay leeb tuuridda. Waxyaabaa aad sunnada u ah oo lagu dagaalami jiray ayay ka mid tahay wey. Al'aanka hadda aan joogno meelo laga sameeyaa jira.
Dadka reer baadiyaha galabtii ama bari soo dhamaatay ayay banaanka intay u baxaan ay kab suntanaan kabtaasaa
Kabtaasa lagu toog baranaya.
oo filaarka inta laga siiyo wallahi waa kabtaas lagu
Waka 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 hadda waagii ugu dambeysay Xamar maalin kastoo jimcaha iyo sabti iyo maalmo gaaraa jiray oo lagu toog barto, aad loogu toog bartaa jira.
laba
Odayaal waaweyn baa soo fadhiisanaya, say toogta u yaqaanaan. Waka ayaa jira wey. Marka uma qul waxaa tira, wuxuu yihi leebka halka waxaad saartaa bal fii kabadil qawsi, qaansida beerkeeda saar. Uma qul waxaad marka qaansida sidaa tiraaho, uma qul waxaad tiraaho: bismi illaah armi, Ilaahay magaciisan ku ganahayaa, rabbi lghulaami, wiilkii rabbigiis ahaa. Intaa dhibir rabbi lghulaam waad ogaatay. Uma arminii, leebkii ugu tuur burani. Uma irminii, leebkii aniga igu tuur, marka halkaa dhabankaa iga dhufo. Wiilkii wuxuu yidhi: fa innaka adiga idaa facalta, haddaad samayso, daalika arrinka haddaad samayso, qataltanii, waad dilaysaa buur. De ninkan asaga boqorka ah ilaahnimada sheeganayo, ninkan dilkiisunbuu rabaa, waxa ka dambeeya ma oga. Fajamaca annaasa, dadkiibuu soo kulmiyey, fii saciidin waaxidin, Hal bannaanu dadka kusoo kulmiyey. Wasalabahu, wiilkiibuu salbiyey, calaa jidcin, tiir dushiisu ku salbiyey, tiirkiibuu ku xirxiray weey. Uma akhada, wuu qaaday weey gaalkii, sahman, leeb buu kala baxay, min kinaanati, wiilka gabooyihiisii. Uma wadaca sahma, waxaa weeye leebkii buu dejiyey, fii kabadi lqawsi, qaansida beerkeeda. Uma qaala, gaalkii wuxuu yidhi: bismi illaahi rabbi lghulaami buu yidhi. Uma ramaahu, waa tuuray leebkii. Fawaqaca, leebkii wuxuu ku dhacay, fawaqaca sahmu dheh, leebkii wuxuu ku dhacay fii sudqihi, wiilka dhafoorkiisu ku dhacay. Halkaa dhafoorka dhegta, wakaa dhabanka dhegtiira korkeeda halkaasa yaa sudqi la yidhahda. Halkaa ilxayrtan waa la yidhahda. Halkaa ilxayrta ah ayuu kaga dhacay weeyaan leebkii, halkaasuu wiilkii kaga dhacay. Fawadaca, wiilkii wuxuu ku dejiyey, yadahu, gacantiisa wuxuu saaray, fii sudqihi, meeshii leebka kaga dhacay ayuu wiilka gacanta ayuu saa u saaray. Dee waa meeshu ka xanuunsaday wey, gacantuu meesha saa u saaray. Famaata, wuu dhintay wiilkii. Wiilkii waa u dhintay weeye. Mar hadduu dhintay, faqaala annaasu, dadkii oo dhan waxay yidhaahdeen: aamanaa, waan rumaynay, birabbi lghulaami, wiilka rabbigiisaan ayaan rumaynay. Intuu reegay wiilka waa intaas. Waka waan rumaynay wiilkii rabbigiis, ilaa asagaa mogtahay wiilkii ku dilay. Waka bismi illaahi birabbi lghulaami yuu ku dilay mogtahay. Wiilkii laga noogay, buuraha lala fuulay, badda lala galay, laga noogay, wuxuu maanta ku dhintay inay xaq yihiin bay dadkii dareemeen. Marka waka aamanaa, waan rumaynay, birabbi lghulaam, wiilkii rabbigii waan rumaynay. Fa uutiya almeliku, waxaa loo yimid hadda boqorkii baa loo yimid, boqorkii baa loo yimid. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ara'ayta, bal ka waran, maa kunta, wixii adiga aad ahay, taxdaru, mid ka taxdarahayay, qad wallaahiye nazala bika, uu kugu dagaalayso, masiibadaada weligaa ka taxdari jirtay, walla way kugu degtay maanta. Maxay tahay masiibada? Dadku inay islaamaan sida taasa masiibo u ahayd. Marka waxaa la yidhi war marka asaga wiilku mudilay waa ka soo laabtay mogta, dadweynihiiba waxaa la yidhi way islaameen. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ara'ayta, bimacnaa akhbirnii, bal iga warran wey boqorow, bal ka warran, maa wixii kunta adiga aad ahayd taxdaru, mid ka taxadari jiray, waxaad ka cabsan jirtay, qad wallaahi, qad xaqiiqe eh, wallaahi baan ku dhaaranay, nazala, wixii aad ka cabsan jirtay way kugu degeen, bika, qad nazala, waxaa kugu degay, bika adiga, xadaruka, walle taxadarkaaga waa kugu degay, waxaad ka cabsan jirtay baa ku qabsaday wey macna. Oo maxay tahay? Qad aamana annaasu, dadkii way rumeeyeen, birabbi lghulaami bay rumeeyeen weeye. Fa amra, marka ninkii wuxuu amray weeye boqorka ahaa, bilukhduudi, jeexyaalo iyo boholo ayuu amray weeyaan, biafwaahi sikaki, wadooyinka afafkooda ayuu yidhi godad waaweyn. Ukhduudka waxaa weeye dhul la jeexay oo boholo ah wey, boholahaasi oo jeexjeexa ah in la jeexo oo la qodo ayuu amray. Biafwaahi sikaki, sikaka dad maqsho wadooyinka afafkooda in laga qodo ayuu amray weeye. Fakhudad, waa la jeexay, boholihii ayaa la jeexay. Wa udrima, waxaa lagu shiday oo lagu huriyey, fiihaa, waka haddaba khuduudii, godadkii jeexjeexii, anniiraanu, dabab baa lagu shiday wey. Meel kastoo waddo ay marayso, wadooyinka taas iyo taa kale, taa kale, taa kale, wadankiiba wadooyinka god ha laga qoday waa weyn. Markii la qodayba dab ha lagu shiday wey, qoryo ha lagu guro, waa la shiday wey. Wa qaala, deedna wuxuu yidhi boqorkii: man lam yarjic, ninkan ka laabanin, can diinihi, diinta islaamnimada ninkan ka laabanin, faaqximuuhu, faalquuhu, macnaha faaqximuuhu, ku tuura, hu asaga, fiiha fi nniiraani, dababka ku tuuri, ama fiiha fi lukhduudi, isku mid weeyaan, godadkaasi ku tuuru yidhi weeyaan. Aw qiila, waxaa la yidhi, lahu, qof walba ay, aw qiila, waxaa loo yidhi, lahu, lahu ay u noqon, liman lam yarjic can diini, qof kastoon diintiisa ka soo laabanin waxaa loo yidhi iqtaxim, ku dhac baa loo yidhi wey.
Tii hore mogtahay faqximuuhu ku tuuray ahayd mogtahay. Hadda waxaa loo yidhi qof walba, waxaa loo yidhi adiga dabka ku dhac, gal adiga dabka. Saa un bay kala yihiin wey riwaayadaha. Waad ogaatay. Fafacaluu, ciidamadii saasay sameeyeen. Fafacaluu, sidii bay sameeyeen. Qofka waxaa la dhihi diintaad ka noqo, hadduu diido dabka lagu tuuray ama adiga gal baaba laleeyahay, sida hadda labada riwaayadood ay sheegayaan, ku tuura ama adigaba gal, khiyaarkaad ku gal baa la dhihi. Sidaasaa dadkii oo islaamay yaa lagu cadaabayay weeyaan. Waa meesha Ilaahay uu leeyahay qutila asxaabu lukhduudi. Qutila waxaa la lacnaday buu Ilaahay asxaabu lukhduudi, godadkii dabka ahaa nimanka jeexay. Annaari, asxaabi annaari, naarti godkii dabka lagu shiday wey, naarti daatil waquudi, huridda u saaxiibka ahayd. Id waqti baa la lacnaday hum ayagu calayhaa qucuudun, dabka korkiisa ay fadhiyeen, ay qosqoslahayeen gaalkii dadkiis, intay kuraaso safteen dabka korkiis. Yaa muslimiintii oo dhan waa lasoo kaxaynaya, markaasa lagu soo kaxaynaya. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shahuudun. Ilaahay waxay horta ayaga waxay mu'miniinta ku samaynayaan markhaati bay kiin, way daawanayaan, kulli way daawanayaan. Dadka maxaa lagu nacay? Wamaa naqamuu minhum, dadka lama nicin ilaa an yu'minuu billah, ilaa Ilaahay rumeeya bas, ciday wax u dhimeen ma jirto. Billaahi alcasiizi alxamiid. Waka suuraddaasi suurat lburuuj ah, qolada ay ka qisaynaysa iyo xadiidka sheegaya Nabiyullaahi Ciise qoomkiisay ahaayeen. Waad ogaatayda dadka hadda Ilaahay rumeeyeyna sidaasaa loo cadaabay weeye. Fafacaluu, way faleen, xataa jaa, marka dadku way saa ku cadaabayeen. Fafacaluu, sidii bay sameeyeen, xataa jaa'at, ilaa ay ka imaado, imra'atun, haweeney, wa macahaa, haweeneydaasna waxaa la jira maceeda ahaa sabiyun, wiil oo lahaa iyada sugnaaday, wiil ay dhashaa la socdo. Ilaa ay ka markaan dadkii kolba kooxa yaa la keenaya, waa lasoo horaya, koox xoolihii la waraabinaya ahaan kolba koox baa lasoo horayaaye, ilaa laga soo gaaro wey islaan canug yar wadata ay darka ka soo gasho wey. Waad ogaatayda. Fataqacasad, way istaagtay wey. Fataqacasad, gabadhii way istaagtay, way ka joogsatay, an taqaca, inay ku dhacdo, fiihaa, naartii inay ku dhacdo way ka joogsatay. Faqaala algulaamu, wiilkeedii wey, wiilkeedii yaraa sabiga ahaa, wuxuu u yidhi lahaa ayada, wuxuu u yidhi: yaa ummaa, hooyooy, isbirii, samir, fa innaka adiga cala alxaqi, xaqa ayaad ku sugan tahay. Wiilkii yar dee hadal ku gaaray ma wato, anigu yar wey, dhabarkay ku wada wey. Hooyo samir, xaq baad ku sugan tahay. Markaasay dabka isku tuurtay wey. Ayada markaa cabsi ayada ka qabta maahee, wiilkii yarka ah, hooyo wey qofka waga wiilkeedaas iyo dabka uga baqday. Markay ku dhacay istiraahaba wiilkana dabku diidanta waka. Markaasuu yidhi: yaa ummaa, hooyoy. Marka ilmaha sabinimada ku hadlay, ayagoo dharka ku jira ku hadlay, yuu ku jira wiilka. Yaa ummaa, hooyoy, isbiri, samir, fa innaka cala alxaqi, adiga xaq baad ku sugan tahaye, iska samir buu yidhi weeyaan. Xaqan hadda iimaanka weeye. Markaasaa waxaa loo yidhi: qicii walaa taqaasi, waka war ku dhac baa laleeyahay, ha ka istaagina, ku dhac weeye. Waad ogaatay. Rawaahu, xadiidkani waxaa warinaya Muslimun, Imaam Muslim xadiidka warinaya. Xadiis saxiix xadiidka, xadiidku saxiixa weeyane. Maclushaahidka maxay tahay? Dee baabkan ku jirno baabu sabri wey, sooma? Dadka muslimiinta siday diintooda ugu samreen firi, siday diintooda ugu adkaadeen, ugu samreen u firi, ilaa waka qaarkood muxuu ahaaye minshaar lagu kala jeexjeex. Wiilkii fiiri sida uu diintiisa ugu samray ilaa uu asagu tilmaamo markii dambe si loo dilaba. Gaalkiina markuu xanaaqay, dadkii dhan wada islaameen, godka naarta qoday, haddana muslimiintu say u samreen fiiri, diintooda ugu adkaadeen.
Dhibaatadii cadaabka ay ugu samreen. Maxalushaahidku waa halkaas ka soco. Marka dirwatuljabali halkaa laga bilaabo waxbuu sheekha waxaa weeye dabdigii uu kitaabka awalkiisa noogu soo sheegahayay wuu dabdinaya. Marka kelimooyinka qariib qariibka ah ayuu macnahoodii caddaynayaa. Meesha xoogaa shaqalka aad ka shakinaysana shaqalkiibuu kuu sheegahayaa. Kelimooyinka macnahooda aad ka shakin lahayd uu ku fasiraya Imaam Nawawi khayr alasi. Wuxuu yidhi dirwatu ljabali. Dirwatu ljabali lafdigaasi aclaahu, jabalka meesha u sarraysa wey, meesha u sarraysa weeyaan. Wa hiya dirwadu bikasri daali bay ahaatay, daalka oo la kasriyo, la hoos dhiga, dirwa la yidhaahdo. Daalkii almucjamati la dhibciyey wey. Somartiis almuhmalati haddii la dhihi lahaa maxay noqon lahayd? Daal sooma daalkii almucjama la dhibciyey iyo wadamihaa daalka oo la godob, labada waa la sheegay. Durwa iyo dirwa labadaba waa la sheega, waa la akriyaa buu kuley. Walqurquuru meesha doonta aan lahayn wey. Walqurquur bidami alqaafayni, labada qaaf ba la godo. Fiiri, qurquur nawcun nooc weeye min asufuni, doomaha ka mid ah, nooc doomaha ka mid ah weeye. Wasaciidu meeshii bannaanka ahayd, hunaa meeshan alardu ardo weeye, ardadaya albaarizatu oo muuqata wey. Ardo isu muuqato waxaa loo jeeda ardo bannaan ah oo dadka imaada ay isu wada muuqdaan oo geeda iyo godad iyo waxbaan lahayn oo daahira weeye. Walukhduudu, ukhduudda godadka aan nidhi maxay tahay? Ashuquuqu jeexjeexyo yaalo wey, boholo wey, fil ardi dhulka laga jeexay. Ka nahri webi la to'a weeye, asagiiri webi yar oo kaleta, webigo yar maaragtay, waka sida webi oo kaleta. Hawsh markay waa weyn tahay wade, webi yar oo kaleeto ayaa boholo laga dhigay wey. Allahu akbar. Wa udrima maxay tahay macnaheeda? Udrima waa la huriyey wey, uuqida waa la huriyey wey, dabkii baa la huriyey. Wankafa'ad macnaheeda maxay tahay? Wankafaad macnaha waxaa weeye doontiibaa in qalabad gadoontay wey, saasay u daba godoontay wey. Wataqaacasadna gabadhii way iscelisay aan lahayn, tawaqafad way istaagtay wey, wajabunad way fuliyowday, way cabsatay wey. Tawaqafad way istaagtay, wajabunad wayna cabsatay, wiilkeeday cabsatay, nafteeda maaha, wiilkay waa cabsatay. Waad ogaatay way. Xadiidka 30aad, xadiidkii qisada dheeraa waan ka soo baxnay. Xadiidka 31aad waxaa weeye ruwiya waxaa laga warinaya can Anasin, Anas bin Malik radi Allahu canhu qaala mara nabiyu, nabigaa soo maray, sala Allahu calayhi wasalam, bimra'atin, haweeney buu nabiga soo maray, haweeneyda oo tabkii oynaysa weeye, cinda qabrin, qabri agtiisa ku oynaysa. Wiil canug ay dhashay ayaa ka dhintay haweeneydan. Marka waxaa weeye canugii qabrigiisa ayadoo ku dul oynayso ayuu nabiga soo maray calayhi salaatu wasalaam wey. Waa samir la-aan, baabka laga hadlayo samir ma arrintu samir la-aan wey. Marka faqaala lahaa, faqaala rasuulka wuxuu yidhi lahaa, islaantii wuxuu u yidhi: ittaqii Allah, ittaqi Allah, war hooy Ilaahay ka cabso wey. Nabigaa soo maray, ayadana markaa ma garanaysaa nabiga. Ittaqi Illaaha, Ilaahay ka cabso, wasbiri, samir. Qofka ragga ah haddii Ilaahay ka cabsa laleeyahay, ittaqi illah unbaa la dhehe. Haweeneydana ittaqi illah unbaa la dhehe, laakiin isku si looma qoro. Waan garanayna sooma? Haweeneyda maxaa la raacayaa? Ittaqi illah yaa baa la raacayaa, ittaqii iyo Allaha. Soo ya-da kuguma taal, ittaqii iyo Allaha wey. Laakiin markii lagu dhawaaqayo ittaqi illah unbaa la lehe. Ittaqii lama dhahay, ittaqi illah unbaa la lehe. Raggana ittaqi illah, laakiin ya la-aan wey. Ragga qaafun baa u dambaysa, ya male. Tan marka gabadhii way fiiri, ittaqi illaaha, warhoo Ilaahay ka baqbaalali, wasbirii, samir buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uu iska dhaafay. Faqaalad ayadu waxay tiri marka, nabiga ma garanaysa mogtahay, ilayka canii, iga tag bay tiri. Ilayka canii, war iga tag, lam tusib laguma asiibine, bimusiibati, aniga musiibada igu dhacday oo kale laguma asiibine, iga tag bay tiri. Waxa igu dhacay ma ogid, wax aniga igu dhacay warkama haysid. Markay saa leedahay nabiga ma garanaysa calayhi salaatu wasalaam. Oo sida kale muuminidu way tahay, Laakiin nabiga ma garanaysa Ilaahay marka waaga meelaan nabiga laga garanay inay tahay laga yaabo. Faqaalad waxay tiri ilayka, bimacnaa tanaxa, carabiga waxay tanaxa, iga fogow, wabcud canii, war iga fogow wey, iga fogow, iga tag weeye. Fa innaka adiga lam tusab laguma asiibin bimusiibatin, musiibadayda laguma asiibin. Nin waxaa igu dhacay ka warhaya ma tihid, saasay leedahay. Marka fiir sheekh, walam tacrifhu buu saxaabigan rabaaya Anas wuxuu leeyahay walam tacrif, islaantan ma garanaynin, hu nabiga ma garanaynin. Hadday taqaano saa ma dheheen, saa ma dhahdeen wey. Faqiila lahaa, markiiba waxaa loo yidhi markuu nabiga iska tegey, faqiila lahaa waxaa loo yidhi innahu qofkii sidaa ku lahaa annabiyu nabiga weeye sala allahu calayhi wasalam. War nabigu ahaa baa layidhi, gaaraa kugu dhacday inkaad iga tag lahayd nebi Maxamed buu ahaa. Fa atad, markaasay timid baaba nabiyi, nabiga albaabkiisay timid, gurigii nabiga soo raadisay iyadoo naxsan. Hadalkaa nabiga ay ku tiri oo nabiga munaasab u ahayn yay tawbo ka tahay, ka cudur daaranaysaa. Albaabka nabiga timid calayhi salaatu wassalaam. Faatad way timid wey baaba nabiyi, nabiga albaabkii bay timid sala allahu calayhi wasalam. Falam tajid ma helin cindahu nabiga agtiisa bawaabiina, albaab joogayaal kama helin weeyaan. Ha, marka waxay ayada waxay u malaynaysay markaa nabiga inuu yahay sidii boqorrada oo kale, oo markii albaabkooda la yimaadaba waardiyaal ciidamo ay joogaan oon la gelayn, lasu ogolaanaynin. Ka madaxda qofta albaabkeeda lagu rafaaday. Ha, albaabka marka in waxaa weeye bakhaylnimo iyo baraka darri badanna way jirtaa albaabada loo oodanayo. Midda kale, ninka madaxda ammaankiisuna de ma sugnaa, ammaankiisaa laga baqayaa. Ha, nabiga Ilaahay baa yidhi wallahu yacsimuka min annaas, dadka Ilaahay baa kaa ilaalinayaa. Nabiga waagii hore xoogaa waa laga warqabi jiray, albaabkiisa lama waardiyeyn jirin, laakiin dad baa ka warqabi jiray oo nabiga la seexan jiray oo maaragtay markay cabsi jirto meelaha nabigu ka dhow yahay rag hubaysan baa seexan jiray oo nabiga yara waardiyeyn jiray. Markay soo degtay wallaahu yacsimuka min annaas, dadka Ilaahay baa kaa ilaalinaya, markaasuu yidhi war iga kala taga, Ilaahay baa ilaalinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bas dib dambe nabiga looma waardiyeynin, looma waardiyeynin weeye. Marka saasay kula kulantay. Fiiri, waxay aragtayba falam tajidhu cindahu, kama helin agtiisa nabiga bawaabiina, albaab joogiya oo nabiga waardiyeynaya ma helin. Faqaalad waxay tiri markaa nabiga dalaq u tiriba, guriga iska ballaqan bay tagtay, dalaq nabiga u tagtay. Faqaalad waxay ku tiri lam acrifka, aniga kuma garanayn rasuulka Ilaahayow, hadalkaasaan ku eliy, aniga kuma garanaynin bay tiri. Faqaala nabigu wuxuu yidhi inama asabru, samirku cinda asadmati aluulaa, kedada hore wey. Marka la samrahaya waa masiibada marka hore saa ku herdinayso. Sadma waxaa la yidhahdaa herdinta. Masiibada markay saa kuu herdinayso oo macnaha sida faj'ada kedada ay kugu dhufanayso masiibada, samirka markaas agteeda weeyaan buri nabiga calay salaam. Hadda samir waxba kuuma hayo weeyaan, samir waxba kuuma hayo weeye. Markii hore haddaad samri lahayd ayay kuu fiicneyd wey. Waad ogaatay sooma? Inama asabru, sabirku cinda sadmati aluulaa, masiibada herdideeda koobaad weeyaan. Xadiidkani muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa warinaya, Imaamu Tirmidina xadiidka waa soo saaray, Nisaa-ina waa soo saaray. Weliba waxay sheegeen culamada qaarkood shanta way soo saareen ilaa Nisaa-i mooye. Shanta waxaa loo jeedaa Bukhaari, Muslim, Abi Daawuud waka yani ashaykhayn iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi dalika. Bukhaari iyo Muslim laba sama, Abu Daawuud saddex, Tirmidi afar, waka shanta. Marka waxaa ka maqan Nisaa-in baa ka maqan. Marka shantii waa soo saareen, Nisaa-i mooye, afarta kale soo saartay, afarta kala soo saartay wey. Haddii sugnaaday wey saxiix xadiid. Waka wa fii riwaayatin limuslimin, sidaa Muslim Bukhaari waa watay soo ma, Muslim tanuu la gaaryahay. Wa fii riwaayatin limuslimin, gabar buu soo maray weey, gabadhaasoo tabkii oynaysa wey.
Calaa sabiyin, sabi dushiisa ku oynay, sabiga oo lahaa iyada u sugnaaday, wiil yaroo sabi ayadoo ay dhashay qabrigiisa ku oynaysa wey macnaha. Riwaayadii Muslim macnaha canug tii hore mugtii calaa qabrin bay ahayd riwaayadii hore, tanna sabi ayadoo ay dhashay qabrigiisa iyadoo ku oynaysa waaba cadday. Axaadiis waxaa weeye qaar qaar bay fasirayaan. Hadda riwaayada hore mutafiq ahayd, tana sii fasiri wey, tana fasiri wey. Imaam Nawawi cajiib buu leeyahay, axaadiis isku fasiraya somarta. Ha, lafdigii hore wuxuu ahaa biimra'atin tabkii cinda qabrin bes, qabrigii yuu ahaa, xadiidka hore ma sheegin somarta. Kan ayaa fasiraya tabkii calaa sabiyin lahaa, inuu marka wiilkeedii ahaa kan caddaynayo. Wa khayru maa fasartahu bilwaaridi baa la yidhahdaa. Marka waxaad ku fasirto tafsiir soo arooray baa kugu khayr badan, kana waarid weyn sugnaaday wey, Imaam Muslim uu soo saaray. Xadiidka waxaa la yidhi 32 waxaa way mariyeen can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi wey, Ilaahay baa wuxuu yidhi, yaquulu Allahu ana rasuulalahi dheh, rasuulka Ilaahay baa qaala wuxuu yidhi, yaquulu Llahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay. Xadiidka xadiisulqudsi wey, iska ilaale. Marra Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad maqasho xadiisulqudsi wey. Ha, Ilaahay baa wuxuu leeyahay tacaala korahaaye, maa licabdii, addoonkayga uma sugnaanin, addoonkiiday almu'mini ee mu'minka ahaa, cindii aniga agtayda oguma sugnaanin, jazaaun abaalmarin uma sugnaanin, idaa qabadtu haddaan qibdoodo oon qaato, safiyahu weeye, canugii asaga uu jeclaa, min ahli dunyaa, macnaha safiya door baa la safiyahu doorkiisa adduunyadao dhan kii uu ugu jeclaa ayaa door ah. Waka doorkiisa markaan bimacnaa aniga aan qibdoodo oo min ahli dunyaa, adduunyadan ahalkeeda oo dhan kii uu asagu u jeclaa waa ilmihiisa. Waka markaan aniga aan qibdoodo, waka uma intaa kadibna ixtasabahu uu sabro oo ajar uu gurubsado weeye, waka ila aljannata, janno mooye, wax kala abaalmarin ooguma dhigahayo ilaa janno mooye. Waka marka xadiis badan oo sugnaatay buu nabigu ku yidhi qaarkood ee uu yidhi waa saddex qof ninkii xabaala isaguu dhalay ee u hormaraan waka ahlu janno weeye. Rasuulka Ilaahay bal laba ka waran, laba xataa ninkii xabaalay ahlu janno weeye, mid bal ka waran baa layidhi, nin hal keliya kii xabaalay oo muxuu ahaaye kiin haddaba ku samray saddex ahlu janno weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmaha dhimanaya waga dhimasho keliya ma aha, ninkii samraa la rabaa, ninkii samraa la doonahayaad. Ina lilaahi maa akhada walilaahi maa acdaa, sidaa intuu yidhaahdo ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, bis waxaan waxba dhicin camal ka dhigo, waka saasaa la rabaa. Marka ninkii hadda wuxuu yidhi addoonkayga fayde, maa licabdii addoonkayga uma sugnaanin, almuumini muuminka, cindii agtayda jazaaun abaalmarin ooguma sugnaanin, idaa qabaltu haddaan qabdoodo safiyahu doorkiisa wey kuu jeclaa baa loo jeeda, oo min ahli dunyaa, adduunyada ahelkeedii oo dhan uu ka doortay uu ka jeclaa, uma ixtasabahu ajar, haddana ajar xisaabsado weeye, waa ka Ilaahay agtiisa ajar ka xisaabsado, ila aljannata janno mooye wax kale uma sugnaanin. Waka rawaahu xadiidkan yaa wariyey Albukhaari, Imaam Bukhaari wariyey. Xadiidka 33aad ruwiya waxaa laga warinayaa can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha sa'alad way su-aashay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay su-aashay, can daacuuni, daacuun, cudurka daacuunka la yidhaahdo ayay su-aashay weeye. Fa akhbarahaa nabiga Caaisha wuxuu u sheegay sida tan, annahu kaana cadaaban, annahu daacuunku kaana wuxuu ahaa cadaaban, cadaab buu ahaa, cadaabkoo yabcahuhu Allahu, Ilaahay uu u soo bixiyo, tacaala kor ahaaye, calaa man yashaau, ninkuu doono korkiisa kusoo bixiyo wey. Markiis hore cadaab buu ahaa daacuunka, waka qof alle qofkuu doono cadaab Ilaahay qofkuu kusoo diro ahaa, gaalada ayaa lagu cadaabi jiray wey.
Laakiin wajacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay hu oo daacuunkii ah raxmatan lilmu'miniin, mu'miniinta naxariis buu oga dhigay. Mu'miniinta masiibo kuma dhacdo ilaa raxmad bay u noqonaysaa, raxmad ayuu noqonaysaa wey. Maxaa ninkeeda daacuun iyo waxaas ku dhinto shahiid buu noqonaya, shahiid ayuu noqonayaa wey. Wajacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay daacuunkii raxmatan, naxariis buu lilmu'miniina, mu'miniinta ooga yeelay wey. Oo waa sidee? Fiiri haddaba. Falaysa ma ahaanin min cabdin, addoon ma jiro, addoonkoo yaqacu waa ka dhacaya way fi daacuuni, daacuun waad ogaatay dhexdiisa, addoon joogahaya wey meel daacuun ka jiro dhexdiisa ku sugnaanaya ma jiro weeye, oo fayamkuthu deedna ku nagaanaya fii baladihi, magaaladiisaas oo daacuun ka jiro isaga nagaanaya, saabiran xaaluu yahay mid sabraya, muxtasiban xaaluu yahay mid ajir gurubsanaya, yaclamu og annahu asaga addoonka ah laa yusiibuhu inuusan asiibaynin ilaa maa kutiba lahu, wixii asaga loo qoran mooye, ilaa haddii la helaa kaana wuxuu ahaanayaa lahu addoonkaasi mithlu ajri shahiidi, shahiid nin dagaal ku dhintay gaala ajarkiisa mid lamida ayuu ahaanaya wey. Soo markaysa raxmad wey, marka raxmad wey macnaha qof asagu ku dhacaya daacuun ku dhacay oo cudurka ku dhacay lagama sheekeynayo. Ninbaa magaalo uu joogo oo sidaa uu u joogo, ama ha deganaado ama musaafir ha ku ahaado, adigu magaalo sidaa u dhex joogo ayaa daacuun ka dilaacay. Markuu ka dilaacay kama cararin, daacuuna meeshan ka dhacaya ka carar ma dhihin, waa isaga samray, wuu joogay, waa kaadhe aha isagoo saabir oo muxtasib oo iska joogay wey. Wuxuuna og yahay markaasi in aysan asiibaynin ilaa Ilaahay wuxuu u qadaray mooye. Nin saasa haddii la hela maba jire, haddii la hela ilaa kaana lahu mithlu shahiid, ama ha dhinto ama yuu dhimanaya, xataa hadduu noolaado oo cudurkii uusan ku dhicin ama uu ku dhaco oo uu ka kaco, ajarkii shahiidka waa helaya, ajarkii shahiidka wuu helahayaa. Sharcigu wuxuu yahay haddii cudurkan oo kale uu ku dhaco magaalo aada joogto, in laga cararo lama rabo, waa la joogayaa. Waxa Ilaahay kuu qadara miyay ku gafayaan? Maya, iska joog. Adigoo fiyowba waxaad maqashay magaalo aad ku sii socotay daacuun inuu galay, lama galayo magaaladaas, inaad taa gashana maaha. Midaad joogtay oo daacuun ka dilaacayna oogama cararaysid, mid daacuun galayna adigoo fiyow oon daacuun qabinna magaalo daacuun ka dilaacayna ma gelaysid. Haddaad maqasho daacuun baa magaalo heblo galay, ha gelin, bartaada ka noqon weeye. Waa meesha Sayidina Cumar xadiidka hadda af Soomaaliyeyna, waxaan af Soomaaliyeyna xadiid wey. Markii loo sheegay Sayid Cumar magaalo uu kusii socday oo saxaabadu ay deganeed ayuu muxuu ahaaye uu ka soo laabtay. Sayid Cumar ka soo laabtay. Markuu soo laabta waxaa la yidhi saxaabada qaar ba waxay yidhahdeen: tafiru min qadar illaahi ya Cumar, qadarka Ilaahay miyaad ka cararaysaa wale? Haddaad tagto maxaa qadarka Ilaahay maa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaahi. Sayid Cumar, Ilaahay qadarkiisaan ka cararaynaa, haddana Ilaahay qadarkiisa waanu cararaynaa buri. Waxaad sheegi maxay tahay qadarka Ilaahay? Sida Cumar yaa ka yaqaana Allah waka Zayd Cumar qadarka Ilaahay yaa ka yaqaana wey. Xadiidka nebigu ku camal falaya calayhi salaatu wassalaam. Marka nabigaa yiri meel daacun ku dhacay ha ka cararin hana gelin, inaad sii joogtay mooye. Waka sidii oo kale wey. Marka daacuunkan, bahalkan daacuunka la yidhaahdo, da'da daacuun la yidhaahdo, midka annaga aan daacuun ku naqaano ee koleeraha loo yaqaano maaha kaas. Midkan daacuunka annaga aan u naqaano kan muxuu ahaaye shubanka faraha badan leh iyo mataga badan leh, haw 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 haw, qofka macna kaw u dhimanayo ama uu ka kacayo, kaa maaha kaa. Kani waa cudur kale, waa cadaab. Sida hadda nebigu sheegay calayhi salaam, kan shubanka cadaab maaha.
Hawle buu fuuqbaxaya, kana waa cadaab, waa dab ayaa qofka jirka laga gelinaya oo gubasho ah, markaasaa jirkiisa oo dhan baa gubanaya. Wakaa wuu gubanayaa weeye, umana daahayo qofka Ilaahay aan ku asiibin mooye. Daacuunkaas wey, waa cudur cadaab ahayo ka midkan hadda annaga aan daacuunka u naqaano waa ka mabduun baa la yidhahda, mabduun busha caloolaad ama cudur caloolaad baa la yidhahda. Midkan hadda annaga daacuun mabduun maata wuu dhintay hebel mabduunan xaaluu yahay asagoo la calool shubay wey, macnaha hawuusuu lahaabuu u dhintay. Mabduun baa la daacuun anaga haddan daacuunka u naqaano wey. Marka kan aan hadda xadiidkuu sheegaya ha u malaynin kan anagu daacuunka u naqaano maaha, wax kale wey, wax ka daran oo ka kharan oo ka inkaaran wey, cadaab ah. Waad ogaatay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari baa wariyey, Bukhaari ayaa xadiidkan wariyey wey. Imaamu Axmedna wuu wariyey, Nisaa-ina wuu wariyey xadiidkan, Nisaa-i laftiisa wuu wariyey weeye. Xadiidka waxa weeyaan fiiri 34aad, marwiyun can Anasin radi Allahu canhu qaal, Anas bin Malik wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: in Allaha ilaah caza wajalla qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: ida btalaytu, haddii aan imtixaano oon ibtileeyo cabdii addoonkayga, wa ka amatina waa lamid ragga wixii lagu tilmaamo, haweenkana waa lamid. Maxaa yeelay annisaau shaqaa'iq rijaal buu nabiga, haweenka raggu baa laga jeexay, raggu bay lamid yihiin wey. Marka waka faqaala wuxuu yihi nabi Ilaahay wuxuu yidhi: idaa btalaytu, haddii aan imtixaano cabdii addoonkayga, haddaan imtixaano bixabiibatayhi, labadii uu jeclaa haddaan ku imtixaano, indhaha wey, labada indhood qof aada u jecel yahay labada haddaan tira wey, oo fa sabara uu sabro, cawadtu waxaan oogu bedelahayaa hu asagii minhumaa labadii indhood aljannatu, jannan oogu bedelahayaa buu Ilaahay. Haddii intuu indho beelo uu ku sabro wey, labada indhood janna unbaan oogu bedeli. Laakiin samir bay rabtaa wey. Waad ogaatay annagu haddii waagii hore waxaan la fiiqahay iyo waxaan deg dega ah, qof un duca iyo un arrin kale oo Ilaahay un ku fayda mooye ma jirine. Hadda waa lagula kor taagan yahay, waa lagula kor taagan yahayba. Ninkii oo aan indho beelinba waxyar markay soo galahayaanba waa la ii fiiqay unbaad maqlaysaa. Waagi hore waxaa la sugi jiray, annaga waan soo gaarnay, indhahu markay tan dam ay dhahdo unbaa la fiiqi jiray, il aan madoobaanin lama fiiqi jirin waagi hore. Hadda markay wax yar soo galahayaanba fag fag labada waa la fiiqay, waaba laga hortagahayaa. Waka janna ninkii rabo samirka ugu fiican, uga fiican wey. Maxaa dhibka jannada ogtahay? Dhib baa samir bay rabtaa, samir indhalaana wax dhib badan. Waad ogaatay. Yuriidu wuxuu ola jeedaa xabiibatayhi, wuxuu ola jeedaa caynayhi, labadiisa indhood baa ola jeedaa wey. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkana Bukhaari baaba warinayo weeye. Imaamu Tirmidina xadiidkan wuu soo saaray, inkastoo lafdigu sidaa ka duwan yahay weeye. Tirmidi wuxuu ahaa: man adhabtu xabiibatayhi, ninkan aniga tagsiiyo labada indhood ee uu jeclaa, oo fa sabara sabra oo waxtasaba ajar gurubsada, lam arda lahu, aniga oga raadi noqon maayo Ilaahay thawaaban thawaab duuna aljannati, janna wax ka sokeey ogama raadi noqonayo. Tirmidi xadiidkiisaasuu ahaa, kan Bukhaarina saa weeye. وعن عطاء بن أبي رباح قال wuxuu yidhi wey Cadaa saxa waxaa wey taabiciga weynaa wey Cadaa. Cadaa waan garanaynaa malaynaya wey Cadaa ibni Abi Rabaax huwa Abu Muxamed Alqurashiy mawlaahum, Quraysh baa loo nisbeynaya laakiin mawlaahum weeye. Almakiyu axadul aclaam, maki buu ahaa ninkan. Saxaabada ma ahe taabiciinta ragga ugu cilmiga badan buu ka mid ahaa Cadaa wey. Mufasiriinta isaga iyo Waka Mujaahid ibnu Jabri iyo Qataade iyo isagaan iyo waka taabiciinta ragga ugu cilmiga badnaa bay kamid yahay wey. Waka Maxamed Ibnu Siriin iyo waka taabiciinta ragga ugu cilmiga badnaa, Naafic mawla Ibni Cumar baa la jiray, Saalim ibn Cabdullaahi ibni Cumar wiilkiisa Saalim ahaa iyo wakaade Curwa ibnu Zubayr iyo raggaasi waxaa weeye callaamiinta taabiciinta ay ahaayeen, callaamiinta weeye, callaamiinta weeye dhe. Marka Rabaax sida weeye, asaga waxaa cilmiga uu ka qaaday ninka kani Caaisha kowdheh, zawjada rasuulka, Abi Hurayrata laba dheh, waka labadaasaa ugu badnaa mashaayikhdiisa uu cilmiga ka qaaday, waka Umuna Caaisha iyo Abu Hurayra weeye. Asagana xertiisa waxaa ka mid ah imaamkii weynaa Awsaaci la oran jiray wey, Ibnu Jurayr, iyo imaamkii asna weynaa Abu Xaniifa, saaxiib madhabka ahaa, waka Cadahan xertiisu ahaa weey, Waleyth saasuu ku leeyahay raggaas. Ninka asaga ah fiiri haddaba, can Cadaa ibni Abi Rabaxin qaala, wuxuu yihi Cadaa, qaala lii Ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu yihi, o Cabdullahi ibnu Cabaas min siqaari saxaabuu ka mid yahay, saxaabada kuwooda yar yarka ah ayuu ka mid ahaa. Waagii nabiga uu dhimanayayba qaangaar fiican baan qaangaarin oo yar, intan xadiidka warinaya asagoo saqiira wariyay ninka, cajiib, Cabdullahi bin Cabaas. Marka wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cabaas baa wuxuu ii sheegay oo igu yidhi: alaa uriika, miyaanan ku tusinaynin niyow, imra'atan, haweeney oo min ahliljanna ka mid ah, oo yaa ka fiican in lagu tusiyo haweeney ahlu janna ah, miyaanan ku tusinaynin buu yidhi. Waka faqultu, waxaan idhi: balaa. Qofka ahlu janna ah araggiisaaba yaa faa'iida ah. Qof la hubo inuu ahlu janno yahay see lagu ogaan karaa? Rasuulka ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ha, marka qofku nebiga ahlu janno weeye uu yidhi, miyaad shakin? Araggiisa keliya ayaa muxuu ahaay adig ku saamaynaya ood ka faa'idi haddaad mu'min tahay wey. Ha, asagna Ibnu Cabaas taasuu og yahay. War miyaanan ku tusinaynin buu leeyahay qof ahlu janna ah. Kan kale nacam, itus buu yidhi wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabaas: haadihi midan weeye almaratu, haweeneyda ah, asawdaa ee madow buu yidhi, gabar madow. Waka haadihi midan weeye almaratu, haweeneyda ah ee asawdaau ee madow weeye, oo say ahlu janno ku noqotay soo ma waa tan. Atat, gabadhani way u timid, annabiya, nebigay u timid, sala allahu calayhi wasalama. Wa qaalat, deedna waxay tiri weeye: innii aniga usracu, waa la ilagdahayaa, suxdin baa ii qabtaa un, innii aniga usracu, waa la ilagdayaa bay tiri. Wa innii anigana atakashafu, waan faydmahayaa, maradaa iga dhici bay tiri, maradaa iga faydmi weeye. Fadcu llaha tacaala, Ilaahay ii bari, rasuulka Ilaahayow, lii aniga Ilaahay ii bari bay tiri. Suxdin baan qabaay, markaan dhacaba maradaa iga dhiciya. Waka rasuulka Ilaahayow ii bari cudurkan inuu Alla iga qaado wey. Qaala nabiga wuxuu yidhi, fiiri maxalu shaahidka, maxalu shaahidka fiiri: in shi'ti, haddaad doonta gabar yahay, sabarti, waad samraysaa, walakil janna, jannaana kuu sugnaatay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonto suxdintan ayaad ku samraysaa, jannana ku ballanqaadaya wey. Allahu akbar. Wain shi'ti, haddaad doontana, dacawtu Allaha tacaala, anaa ku caafinaya ma dhihi nabiga. U fiirso aadaabta, fiiri rasuulka Ilaahay, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Wain shi'ti, haddaad doontana, dacawtu Allaha tacaala, Ilaahay baan kuu baryahayaa, an yucaafiyaka, inuu ku caafiyo wey. Aniga baryo baan leeyahay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaalad, waxay tiri gabadhii: asbiru, waan sabri. Yaa maxaa qof janno loo ballan qaaday miyaa wax kale ku gadan kara? Asbiru, aniga waan sabri. Wa qaala, haddana waxay tiri: innii aniga atakashafu, rasuulka Ilaahayo waan faydmahayaaye, fadcu llaaha lii, Ilaahay ii bari way, allah atakashafa, inaan marada iga faydmi bay tiri. Suxdinteeda kale aan iska qabo, aan dhaco, aan suuxo, laakiin marada un inay maarata Ilaahay ugu dhejiyo, marada un aan iga faydmin Ilaahay ii weydii bay tiri wey. Allah, rasuulka Ilaahay bay la joogtaa hadda ogow Allah. Fadacaa, rasuulka Ilaahay buu baryay, lahaa, ayada ayuu u baryay weeye. Riwaayad kale waxay caddaynayaan markii kadib mara kama dhicin wey, dhag way suuxaysaa, eeba kama dhaqaaqayso.
Isaga jiifto, markay soo kacdo bas, ayadoo maradeeda waqti bay kacaysaa. Wayna samirtay oo jannadii way qaadatay. Haddana haddee waxaa weye qof mogtahay jirkiisa fayd mahay, waa dhib badan yahay. Tiina rasuulka Ilahay bay ka hoos gashay. Ilahay uu baryay, Ilahay waasi. Muttafaqun calayhi weeyada. Waan ogaanay, waan ogaanay. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود, وكان صحابي ويناوي عبد الله بن مسعود, waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi kaanii, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waaba anigoo fiirinayuu yidhi. Macnaha xadiidku ku xoojinayaa mogtahay nabigu tilmaanka maxay rabaa, waxaad moodaa had inaan nabiga fiirinhayo. Ha, marka aragtida noocaas oo kaleeta ah xadiidka lagu wariyo waa ka xoog badan yahay xadiidka kale. Ruwiya waa la wariyey kadaa iyo dakara iyo hadda wuxuu leeyahay inaan nabiga saa u fiirinayaad moodaaba, hadal ku xaqiijinaya wey. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inaan fiirinayaad moodaa, nabigoo dayo yaxkii ka xikaayoonaya weeye nebiyan, nebi oo min alambiyaai, ambiyada Ilahay ka mid ah, nebi kale nebigaasoo ka xikaayoonaya, ka sheekaynaya ayaa waxaad moodaa inaan nebiga haddaba fiirinayo wey. Salawaatullaahi, Ilaahay naxariistiis, naxariisyaalkii, wa salaamuhu, Ilaahay nabadgelyooyinkiisa, calayhim, ambiyadoo dhan korkooda Allah yeele. Nebiga oo daraba ay garaaceen wayhu nebiga qowmuhu, qowmkiisa ay garaaceen oo fa admowhu ay ka dhiijiyeen weeye. Nebiga markaa wuxuu ka xikaayoonayay nebi qowmkiisii ay garaaceen oo ay nebigaasina ka dhiijiyeen weeyaan, dhiig bay ka keeneen weeyaan. Walxaal huwa nebiguna yamsaxu uu ka tirtirayo cadama dhiigga oo ka adama dhiigga can wajhihi, wejigiisa dhiigga ka tirtiraya wey. Ma dembi yara, rasuul Ilaahay soo diray ninkii ka dhiijiyey waka haddana wejiga weliba ah, ma dembi yara wey. Nabigeena way qabsatay calayhi salaatu wassalaam, way qabsatay yowm Uxud iyo meelo badan bay ku qabsatay. Marka malakuljibaal intuu yimid baa wuxuu yidhi: buurahan yaan ku gembinayaa buur, dam baan ku siinaya. Daa'if iyo kulli nebiga waa looga dhiijiyay calayhi salaatu wassalaam, hataa foolashiisa qaar ka mida way jabeen. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, Allah ha hanuuniya, wuxuu yidhi: waxaan Ilaahay ka rajaynaya dhowrkooda inuu Alla ka soo bixiyay qolo Ilaahay rumayso, Ilaahay caabudur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaga maba fiirinayaba, dhabarkooda inuu Ilaahay ka soo saaraan rajaynaya. Kana sidii oo kale weeyaan. Wayaquulu, nabigana wuxuu leeyahay buri markaasi nabigii laga dhiijiyey oo wejigiisa dhiig ka tirtirahaya, wayaquulu wuxuu leeyahay: allaahuma Allahayow, ikfir, Ilaahu dembi dhaaf, liqowmi, qoomkayga Ilaahu dembi dhaaf, fa innahum ayagu laa yaclamuuna, waxba ma ogeen. Haddii ayagoo gaalo ah Ilaahu dembi dhaaf ma soconayso. Ilaahu dembi dhaaf markuu leeyahay, Ilaahu soo hanuuni, towbada waafaji, markaasi sidaa wey. Markay soo islaamaan Ilaahu dembigooda dhaaf wey. Marka qof gaala aan weli islaamin Ilahay dembigiisa ma dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Xadiidkani muttafaqun calayhi, waa xadiid muttafaqa, Bukhaari iyo Muslim ay isku raacsan yihiin. Can Abi Saciidin, wallahu aclam.